Aan maalo hashe lamaan deeqe. Waa maalin muraaniyo makeeki haro, waa maalin cado madoobayne, aan maalo hashe lamaan deeqe. Magowdo candhadii golaha marise, aan maalo hashe lamaan deeqe. Waa maalin muraaniyo makeeki hare, waa maalin Ilaah namaasheeye, aan maalo hashe lamaan deeqe. Waa maalin muraaniyo makeeki haro, waa maalin Ilaah namaasheeye, aan maalo hashe lamaan deeqe. Magowdo candhadii golaha marise, aan maalo hashe lamaan deeqe. Marise.
Inteera soo marina. Firi, yaa lain soo dhaafin.
Magowdo candhadii golaha marise, aan maalo hashe.
Sugannahay oo aad naga daawanaysaan tabin toos ah oo ka socota garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium, degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan ka soconaya isu soo bax aad u ballaaran oo ay isugu yimaadeen kumanaan dadweyne ah, laguna muujinayo fantasiyaha maalinta 1da Luujino ku aadan maalmaha dabaaldegga xorriyadda.
Waxaana maanta halkan ku sugan kumanaan dadweyne Soomaaliyeed ah oo ka qaybgelaya dabaaldegga maalinta 1-da Luuliyo. Waxaana halkan ku sugan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda oo goordhow soo gaaray. Waxaa la filayaa mar dhow inuu ku soo biiro isu soo baxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee weli la filayo inay halkan soo gaaraan. Waxaa ku sugan barbaarta gaashaaman iyo kooxda cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee hobollada qaranka ee Waaberi, sidoo kale fanaaniinta hobollada qaranka Waaberi. Waxaa goobta jooga ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa halkan sidoo kale ku sugan kooxo kala duwan oo ka kala socda degmooyinka gobolka Banaadir. Waxay socod ku mari doonaan garoonka kubadda cagta, iyaga oo muujinaya fantasiyaha. Sidoo kale kooxaha kala duwan ee isboortiga ama kubadda, kooxaha cayaaraha ayaa sidoo kale iyaguna ku sugan halkan. Ciidamada badda, ciidamada cirka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhulka iyo sidoo kale ciidanka bilayska Soomaaliyeed ayaa jooga. Looma kala harin maanta. Dadweyne aad u qiiraysan oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka ayaa halkan jooga. Maanta maalin uga duwan dadka Soomaaliyeed waayo maalmaha kale, waa maalin aad u qiimo badan. Dadku waa ay qiiraysan yihiin. Waxaa qaarkood ay la ilmaynayaan qiirada iyo farxadda maanta ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay tahay maalin ku weyn bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto, isla markaana ay dareemayaan farxad iyo neecaw, neecawda xorriyadda iyo ahmiyadda ay leedahay madax bannaanida. Waana markii ay gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen labada gobol. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinku duwo Qalafow iyo barbaarta gaashaaman ee halkan ciyaaraha kala duwan ee ku soo bandhigaya.
Ninkii suldaanti macaddaa luuqda tirinaayay, taariikhahana sooyaalka waa lagu lifaaqaahe. Dadweynuhu waxay leeyihiin oo kaliya laaba waxbayaan la laanlaansanoon gooni loo bixina kala leexamaynaa, midnimo laasin ha ahaato. Ludaan kala go'ayna annahaya laxam walaalaahe, ha isliidin Soomaaliya, hay laabta ka heshiiyaa. Lixdankiiba haddaan lees lahayn lama midoobenay. 1-dii Luuliya, lixdankii 1-dii Luuliya.
Lixdankii 1-dii Luuliya.
Oy labaa israacday 6-dii saac.
Lixdankii 1-dii Luuliya.
Oy labaa israacday 6-dii saac.
Lixdankii 1-dii Luuliya.
Labaa israacday 6-dii saac.
Lixdankii 1-dii Luuliya.
Midnimada ha la ilaaliyo Soomaaliyay, heesliidiin waa isleedehe.
Heesliidii waa isleedehe.
Lafiisuu sheegaa mayside.
Heesliidii waa isleedehe.
Heeya, lafiisuu sheegaa mayside.
Heesliidii waa isleedehe.
Lafiisuu sheegaa mayside.
Heesliidii waa isleedehe.
Heeya, lafiisuu sheegaa mayside.
Heesliidii waa isleedehe.
Lafiisuu sheegaa mayside.
Heesliidii waa isleedehe.
Lafiisuu sheegaa mayside.
Heesliidii waa isleedehe.
Lafiisuu sheegaa mayside.
Heesliidii
Lafiisuu sheegaa mayside.
Mandeeqe candhadii marise.
Soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Aan soo dhoweyno madaxweynaha, insha Allah.
Nin kastoo iga hor hadlay xalaa wax fiican aan qabsanaya.
Candhadii marise. Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curato. Waa maalin muraniyo makeekiha.
Cadilna uu hibeeyey carradeena, carradeena laga suray. Calankeena bulugeeya cawanima lixdiisa.
Magowdo candhadii golaha marise aan maaloo hashe namaan deeqe. Waa maalin muraniyo makeeki hare, waa maalin ilaah lamaasheeye aan maalo hashe namaan deeqe. Candhadii marise.
Namaan deeqe. Candhadii marise. Magowdo candhadii golaha marise, anmaalo hashe namaan deeqe. Candhadii marise. Magowdo candhadii golaha marise, anmaalo hashe namaan deeqe. Dhaxaan murugiyo haraad mudane, maantay curato mataana heshe, anmaalo hashe namaan deeqe. Candhadii marise. Dhaxaan murugiyo haraad candhadii. Waa maalin muraniyo makeeki hare, waa maalin cado madoobay, anmaalo hashe lamaan deeqe.
Ha loo istaaga calanka, ha loo istaaga calanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan si toosa idinkaga soo tabinaynaa garoonka ciyaaraha Banaadir Stadium Exconis ee magaalada Muqdisho, munaasabadda dabaaldega 50 waa 58 sano guuradii ka soo wareegatay markii ay gobollada koonfurta Soomaaliya ka qaateen xornimada gumaystiga Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobollada koonfur iyo waqooyi ee Soomaaliya. Garoonka Banaadir Stadium waxaa ku sugan madaxda ugu sarreysa dalka uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa iyo martisharaf kala duwan. Kumanaan dadweynaha oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ee hareerihiisa ayaa garoonka ku sugan.
Waxaa hadda bilowday, sida daawadayaal aad arkaysaan, socod ay dadku ku marayaan ama salaan ay siinayaan madaxda sare ee dalka uu madaxweynuhu ugu horreeyo. Waxaa dadka goobta maraya ay wataan sawirada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare. Waxaa dadka ugu horreeya ee soo bilowday ay ka socdaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa dadku ay isugu jiraan qeybo kala duwan, iyadoo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ay goobta ku sugan yihiin. Hadda kooxda ugu soo horeysa ee indhihiinu ay qabanayaan islamarkaana salaanta qaadanaya waxa ay ka socdaan, ay ka bilowdeen degmooyinka, iyadoo kooxda hadda soo hormartay ay yihiin koox ka socota Iimaan Hosbitaal ee magaalada Muqdisho. Waxaa dadku ay sidaad u jeedaanba ay wataan calamo, iyadoo ay dadku salaan iyo gaardi goobta ku marayaan. Dadka kala duwan ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir ee garoonka ku sugan waxa ay ku xardhan yihiin calanka quruxda badan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, astaanta calamada degmooyinka ay ka socdaan ee gobolka Banaadir, oo iyadu dadku ay degmo degmo goobta uga soo qayb galeen garoonka Banaadir ee qaada dad aad u tiro badan oo kumanaan ahi. Xilligan waa uu buux dhaafiyey, sida daawadayaal aad TV-ga ka arki karaysaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, dadka socday qeybaha kala duwan ah waxaa hadda soo bilowday oo goobta maraya ciyaartooy iyagu qeybaha kala duwan ah, iyadoo ay xigi doonaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo iyagu salaan sharaf siin doona madaxda sare ee dalka. Madaxda iyo dadku waxa ay yihiin dadka garoonka ku sugan ee kumanaanka ay kuwa gebi ahaanba calanka u sara kacay oo taagan. Waxaa iminka goobta soo maraya oo qaadan doona xubno ka socda ciyaartooyda kooxda Horseed oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay ku marayaan goobta socod, iyadoo dhinacyada kala duwan ee socodka ku maraya goobta garoonka ee salaanta qaadanaya ay yihiin kuwo si aada isugu xiga. Hadduu Alla idmo, daawadayaasha TV-ga qaranka iyo dhegeystayaasha Raadiyo Muqdisho codka.